Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Xirsi, jooga magaalada Garoowe. Shaqada guddiga doorashooyinku ay hayaan, anigu waxaan u arkaa de horta guddi doorashooyin hadda oo awood leh oo maanta madax bannaan oo wax qaban karaa inuu jira ma aaminsani. Waa maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu wax ay hadda ayago gacanta ku hayaan weye. Marka guddi doorasho madax bannaan oo waxa weeye doorasho xor iyo xalaala qaban kara ma jiro. Marka dee guddiga doorashooyinka hadda saamayn ay leeyihiin oo maanta ay wax ku kala saari karaan ama ay wax ku qaban karaan ma muuqato. In la gaaro waa meesheeda, laakiin hadda guddi doorashooyin oo lagu kalsoon yahay oo doorasho xor iyo xalaala qaban karaa ma jiraan. Maamul goboleedyada baa gacanta ku haya iyo ra'iisul wasaaraha. Waad maqlayseen oo doorashadii waxaa gacanta loo geliyey maamul goboleedyada, gacanta loo geliyey maamul goboleedyaduna cidda ay jecel yihiin ama ay rabaan bay soo saarayaan. Marka dee wax farsamo un ahaa oo ay dhoodhoobayaan oo ay muujinayaan in haykel doorasho ay socoto ma ahane, wax doorasho xalaal ah oo ummaddii kala saari kardha ama power leh oo awood leh oo wixii khaldan ay ku sixi karaan guddi doorashooyin oo le maanta ma jiraan. Waddanku waa iska socdaa. Marka Ilaahay ayna gaarsiiyaan leenahay, laakiin guddigan doorashooyinku waa magac, laakiin masiir iyo awood ay wax ku kala xukumaan ama ay wax ku hogaamiyaan ma laha.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Muuse Axmed Suldaan, jooga magaalada Garowe. Aragtideeda haddaan ka dhiibto guddiga haddeer doorashooyinka Soomaaliya heer federaal, waxaan u arkaa siyaalo badan bay dadka shacabka fikirkooda ka dhex guuxaya. Anigu tale ahaan waxaan soo jeedi lahaa in guddigani ay laga joojiyo gacan bidixaynta, isla mar ahaantaasna arrintooda doorashada ay u madax bannaanaan iyagu. Waxaan aaminsannahay aqalka sare in maamul goboleedada dalka hadda ka jira inay magaranaysa hadda dhowaan lasoo doortay, iyadoo dee waxa meeshaas ka dhacana dee la wada ogsoonaa maamul goboleedada say wax u soo doorteen. Marka arrintan xubnaha aqalka hoose oo maalmahan nagu soo fooda saaran oo la dooranayo, waxaan anigu tala ahaan soo jeedi lahaa in madaxda maamul goboleedada ay faraha ugala baxaan guddigan hadda maaragtay sheega doorashooyinka, arrintaasna ayaga madaxa loo banneeyo. Guddiga waxaan soo jeedin lahaa, maadaama maamul goboleedo ay jiraan, maamul goboleedadana dadkan laga soo dhexulayo, arrintuna ay arrin qabaa'ile ay tahay, sidee dhanka cadaaladda loogu kalsoonaan karaa? Guddiga su-aashaas ayaan weydii lahaa, sidee baa loogu kalsoonaan karaa maadaama maamulada ay meesha hadda xoog ku leeyihiin dowladda federaalka hadda ay amoodinayba ka xoog badan haddeer, wixiina arrin qabaa'il ay yihiin, maamul dadka shacabka lasoo dooranayana shacabka ay ka tirsan yihiin, maamul goboleedyada ka tirsan yihiin, maamul goboleedyadina ay madax ay leeyihiin, sidee guddigana loogu kalsoonaan karaa arrimahooda doorashada dadkan ay soo nidaaminayaan? Arrintaas su-aashaas ayaan weydii lahaa guddiga.
Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Marka labaadna idaacadda Daljir waa salaamahaya iyo wariyaashooda. Intaa kadib, haddaa su-aasha aan usoo gudbo, guddiga heer federaal ee Soomaaliyeed haddeertaan doorashada 2021-da u diyaar garoobahaya inay doorashada qabtaan iyo habsame socodkeeda, ma ku kalsoontahay hadda ay weydiisay? Kalsoonida ayagaa samayn kara, ayagaa kalsooni samayn karo, ayagaa waxay ku kalsoon. Horta waxaan maalmihii dhawata usoo joognay wax fiican ma ahayn, laakiin hadda guddiga doorashooyinka heer federaal hadday doorasho xalaal oo nasiiha ay qabtaan oo shaqadooda ayaga u madax bannaanaan oo dhibtii shidada laga daayo, mas-uuliyadda saaranna, mas-uuliyadda ay macnaha ayaga saaranna ay siday tahay u gutaan, ay fahmaan mas-uuliyad saarantahay ay fahmaan, macnaha waxa weye jeebkana xaggeysana iska ilaaliyaan, waa lagu kalsoonaan karaa. Laakiin wixii maalmihii dhaweyta aan u soo joognay markii aqalka sare la dooranayay iyo waxaas hadday dhacdaan soo maahan. Hadda waxaan leenahay waa kuud ka guuro qanjo u guuro, waxa laga sugaaya wax khayra ma aha. Haddii saana su-aashayda kale si kale aan u dhigo, ma lagu kalsoonaan karaa hadday dad mas-uuliyiina weeye, dad waaweyn weeye, dad qaangaara weeye, dad ilaa waxa weeye sanad dad waaweyn bay u badan yihiin, in lagu kalsoonaado waa wax fiican. Anigu waxaan leenahay lagu kalsoonaado. Hadday wanaagsanaadaanna hadda naftooday saxeen, hadday xumaadaanna naftooday xumeeyeen, waxba dadka waxba kama bi'in.
Axmed Cabdirasaaq Xuseen oo ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Guddiga doorashada siday u wadaan waxaa u arkaa si fiican baa u arkaa, iyo doorashada ay wadaan oo qabanqaabinayaan.
Doorashada inay natiijo fiican ka soo baxdaan ka aaminsan. Uma arko aan, laakiin inay si fiican u qabanqaabinayaan doorashadaas ka soo bixi doonaan baa u arka.